Wiilkii dhalfaweynaha ahaa ee Nalay Axmede, madaxweynihii dalkuna meesha waa joogaa. Ciddii isdhaqdhaqaajisana inaa Arnawlidow haddeeraan kuu sheegayaa, dalkiina waa joogaa, gacan diraa wax lagaga qabanayaa. Beelaha waradega gobolka Sanaag ee nabadda ku wada deganaa hadday deganaanayaan xadkooda ha ku ekaadeen, laakiin wixii dhaqdhaqaaq sameeya inaar tallaabo military baa laga qaadayaa oo jawaab cad ah oo dadkoo dhan ay arkaan. Axmed Karaashna meeshii waa ku guuray, ciidankiisiina waa geystay.
Waa shaashada garaaca khadka, shaashada garaaca.
Wixii shaqaaqa bilaaba iyo orodna inaadeer iyagoo taagtaagan baa lasoo qabanaya. Suldaan, aad iyo aadna waa kuu salaamaya, meelna waa ku jira, Warjiirna waa salaamaya, Darwiishkana waa salaamaya.
Way, waa maasanta, waa kusoo noqon doona. Way, bal Sarwajaalo, waa ragga kale waa siinaya. Sarwajaalow, waad maqlaysaa ninkaas Dayax wadankii buu joogaa suu sheegay. Maxaa hadalkiisa ka raacay sida?
War horta Muulidow, ninkaas wuxuu yidhi Warsangeli walaalaanunay, hana soo kala dhex gelin. Horta Warsangeli haddaad walaalatiin oo aad leeday waxa weeye Warsangeli waa annaga, horta deegaankiisaad kasoo bilaabi layd, baran baad calankaaga ka taagi layd ood khaatumadan iyo waxaa sheegaysa iyo SSC iyo waxa fayga ee aan waxba ka jirin halkaasaad horta geyn layd, halkaasaad kasoo bilaabi layd. Waxa weeye deegaanada Warsangeli degay oo khaas kuu degay ayaad calankaaga geyn layd horta haddaad walaalatiin weeye oo dee leeday nimankaasu annaga naga mid yihiin. Ta kale waxa weeye Ceri Gaabo dee waa la garanayaa, hadday waxa weeye xilligii Siyaad Baro noqoto, xilligii Ingiriiska haddii ay noqoto, xilligii waxa weeye dambe ee Somaliland haddii ay noqoto, cidda ka talinaysa waa niman Habar Yuunisa weeye, Muuse Ismaaciila, niman Habar Jecloo kalaa degan oo iyaguna boqolkiiba waxa weeye intaa dee ka ah. Marka percentageka lasoo xisaabiyo waxa weeye 80% deegaan Isaaq baa degan kana taliya, weligiina ka talin jira kana talin doona dee. Waxa weeye deegaanada ku hareereysan marka la eego degmada Ceeri Gaabo, iminka waxaa ka dhigaysaa sida iyo dee Karaash ninkii la odhan jiray wuxuu ka dhigay sida Gaalkacyo oo kale. Iminka Gaalkacyo, for example, waqooyiga waxa degan dee waa Daarood iyo Majeertaniya, nimanka wixii saa uga rogan, wixii xagga kale uga roganna dee waa Habargadiir. Marka Ceeri Gaabo noqon mayso Gaalkacyo. Ceeri Gaabo hareeraheegu dhan waxa degan Isaaq oo ku hareereysan, tuulo walbo waxa weeye afar tijaabo ka xigta deegaan Isaaq baa degan, wax dee qarsoonna ma aha. Marka marra Ceeri Gaabo noqon mayso sida laydhaa sida Gaalkacyo kale. Waxaana kuu sheegayaa magacan feygeed wadato eed leedahay SSC eed Sool iyo Sanaag iyo Cayn leedahay. Horta gobolka Cayn aad leeday iyo waxaan dee aan jirin, Cayn waa degma weeye ama waa Buuhoodle, waa degmo ka tirsan gobolka Togdheer weeye, waana deegaan lagula degay. Gobolka Sool waa ogtahay oo dee waxaa kaga koobantahay waa bariga weeye. Gobolkaas Sanaagna tuulaad ka soo gashaa. Marka waxaan kuu sheegayaa inaad waa riyoon kartaa, waxaan waa iska riyo maalmeed weeyi, waxaan waxba ka soconayn weeye. Deegaanka waxa weeye gobolka Sanaag dee Isaaq iyo waxa weeye waa wada degan yihiin iyo Daaro, laakiin degmada Ceeri Gaabo iyo magaalada Ceeri Gaabo yaar Isaaq baa is degan kuna doobiya. Niman Habar Yunis la yidhaahba waxa weeye dee intii Ilaahay noomaba ka talinayay. Marka wixiina waa iska riyo weeyi, waa iska riyo maalmeed iyo waxaan waxba ka soconayn, waa iska waxa weeye dee wixii aad social media la soo istaagi jirteen uun. Marka waxaan leeyahay waa haddii aad wax isla haysaan iyo haddii aad leedihin deegaanka waa leenahay, soo soco siraaday, soo soco baan leeyahay, soo soconaa.
Suldaan, kelmaddaa unbaa odhanayaa. Horta suldaan, waxaan rajaynayaa inaad nimankii Habar Yoonis iyo reer Sanaag meesha soo saartid. Marka labaad, waxaan leeyahay ninkan isagu heestiisii isu qaadaya soo soco siraaday, wallaahi anu qabiil baan u naqaanaa, markay xaabo soo raraan aanu dubanno, adigu soo soco walaalle. Waxbaa lagu soo hirtaa, maxaa kaa soo horreeyey? Odhaaha badan oo caanbaxay baa jira. Marka intaa laga yimaado, sumaahmaahe aan loo nahnaahin baa jira Soomaalidu tidhaahdaa la isla soo dhaaf. Waxaan u malaynayaa update na tihid midhaa 2020-kii baad ku jirtaa. Buuhoodle waa degna iyo Cali baa halkaa dega iyo waxaa walaal waa laga yimi. Maanta waxa weeye maxaad iska celin kartaa baa adduunkii joogaa. Ceerigaaba deegaanka dadkii lahaabaa aaday, naayarkeedii waa magacaaban yahay. Warsangelina walaalle markaan ku leeyahay waa annaga hana kala jeclaanin. Warsangeli waa niman qoodha weynayaal ah, deegaanka gobolka Sanaag majority ka ah, deegaanadooda calan bay ka taaganayaan Naakhir la yidhaaho, kanna annaga ku doobiyeyna oo Khaatumaana la yidhaahaa. Saasaanu isu ballaarin karnaa annagu, ummad qabiilo weyn baanu nahay. Halkaa Majeerteen baa calan ka taagtay, halkaa Warsangeli baa ka taagtay, halkaana annagaa ka taaganay. Waana saddex reer oo wada dhashay oo walaalaah oo Habar Jecla la siman haddaysan kaba hoosaynin.
Marka inaa majoritigu dee qabiiligu ha loolamo sidii laba qurumood. Annagu qabiil weyn baanu naho, laandheera ah oo deegaan Ilaahay siiyey. Baranna inaar Warsangeli baa iska leh calankooda iyo ciidankooda iyo culidoodaba. Sarintana waa joogaan, Baranna waa joogaan, Sanaagna waa joogaan. Anitaynday waxay doonaan afuufi karaan, annaguna anitayndaanu waxaanu doonna afuufi karnaa. Deegaanada gobolka Sanaag ku dhaqan sidii nabadgelyada ahayd hadday u wada deganaanayaan, xaafadi waxay xaafad ugu wiribtaa waa xasarade. Warnagu taayadu waa ku filannahay. Nimanka Habaryoonis daantooda degaanna, war nabadgelyo hadday u deganaanayaan waa daagnaanayaan, laakiin hadday cid kale boodbooddo, walaal, waa lasoo qabanayaa. Simbal wax kale meesha kama jiraan. Waa nagu salaamaya, Suldaan.
Way aad ba mahadsantahay. Doodda waynu qaybinaynaa. Doodda waxaan rabnaa meel fiican inaan gaarsiino. Bal Warsangeli laftooda way joogaan baan filaya, way yimaadeen. Libaax Laasqoray baa jooga. Libaax Laasqoray aan siiya isaga maadaama
War Mawlid, waan ku salaamay inaad.
Habari weli soo qabadee yaa
Way saaran yihiin baan filaya, way saaran yihiin. Way Libaax Laasqoray sii dee.
War Mawlid, aad baan kuu salaamaya Sultaan, adiga asxaabta aad baan idin salaamayaa. Waxaa laga hadlayay waxa weeye Ceergaabaan malanaya.
Ceer Gaabo ninkaas wuxuu leeyahay Ceer Gaabo Warsangeli baa nagala hadli karaa. Dhulbaanta lahaa ayuu leeyahay isagu. Bal doodaada sii daa.
Inaadeer, anigu reer Ceergaabood baan ahay. Dee Dhulbaanta Ceergaabo waa magaalo harti weeye. Waxa weeye Majeerteen wuu degan yahay, niman Sawaaroonaa degan, Dhulbaantaa degan, Warsangeli baa degan. Horta magaalada waa lagu wada degan yahay. Maanta horta meesha lagu murmaayo horta waa Ceergaabo lagu wada hadlayo, waa magaalada gudaheedii. Magaalada gudaheedana inaad Dhulbaantana wuu degan yahay, Warsangeli wuu degan yahay, ma garanaysaa? Gobolkii maaha wax laga hadlayo, waa magaalada Ceerigaabo weeye gudaheeda. Sanaagna maaha dee waxa weeye maaragtay saddexdii degmo oo Laasqoray iyo Baran iyo Dhahar iyo intii kale maaha. Niyo anagu nimankaa Muuse Ismaaciil, dee nimankaa Muuse Ismaaciil baa nala degan. Nimankaas waxa weeye niman maaragtay aanu nabadgelyo iyo waxa weeye mataqaanaa. Horta dad waxaa jira in adeer dee reer Ceergaabooda xagga ka soo jeedo huwanta maaragtay isa soo kiraysta, waxay rabaan in waxa weeye sidii maaragtay sidii waxa weeye Habar Jeclo lasoo adeegsado, hadhow rabaan in waxa weeye meesha dagaal ka dhaco way doonayaan. Ma garanaysaa? Maantana Muuse Bixi dee wuxuu raadinayo waa Ceergaabo. Haddii maanta dagaal ka dhaco ma soo gurmanayo, waad ogtahay. Ciidan uma soo dirayo, codna inaanu ka helay wuu ogyahay, inay mucaarad ku yihiin wuu ogyahay, inaanu usoo gurmanayo wuu ogyahay. Beelaha nabad bay ku wada degan yihiin, laakiinse ayaabaha waxaad moodaa in waxa weeye bahasha la farfaraynayo. De anagu reerkaas maaragtay Muuse Ismaaciil nala degan iyo reerkaa.
Farafarayntu xaggee ka socotaa? Halkee laga wadaa farafaraynta?
In adeer farfaraynta heegaa wada hadda maadhowt waa tii dhalinyaro Ceergaabo waxa weye calanka maaqi qaata la xirxiray. Arrinka waxaan dabcan inaan haddaan Warsagelina inaan ka jawaabno iyo SSC inaanu ka jawaabno. Haddana nimankii Muuse Ismaaciil baa waxay dhaheen warin maadeerayaal, jambal baa meesha la tuurayaa, jambalkaa la joojiyo. Dee in adeer Ceergaabo waan ognahay ciidan ma joogo oo 200 oo askari waxaa joogaa Somaliland 10 dhama, laakiinse ciidamada ama SSC ha noqoto ama kuwa Maakhir ha noqoto, ciidamo aad u tiro badan baa Ceergaabo soo hadday Yuba tahay, hadday Fiqi Furiye tahay, ciidamo waxa weeye adigu Afriku gaariya ku siban oo waxa weeye beemyadooda, hubkooda culus, waxba walba wataa. Laakiinse Ceergaabo anagu dee nabadgelyaan u rabnaa. Reerka Habar Yoonis nabadgelyaa naga dhexaysa. Waxa weeye maaragtay inay doorashada galaan baan rabnaa. Waxa weeye doorashada ay maaragtay doorashada halka ka galaan. Laakiinse waxaa moodaa dad jambal oo hayga u shaqeynaya raba inay Ceergaabo coday ka dhicin, dagaal ka dhaco, la isku laayo raadinaya. War waxaan leeyahay bahasha ka daaya. Waxa weeye inaad annagu maanta waa hubaysannahay. Ceergaabana inaad nin kastoo waxa weeye harti wuu degan yahay. Ninkaa Majeerteen baa degan, Walsiyaaro baa degan, oo waxaa degan Dhulbahaanta wada degan. Maanta shalay waxa weeye waad ogtahay gobolka Sanaag Laasqoray baanu siinay iyo keenay, Laasqoray bay joogtay. Muuse Bixi 2017 isagoo musharaxa lafti baanu keennay. Maantana waxaa lagu hadlayaa Ceergaabo gudaheedii baa laga wada hadlayaa. Maanta Ceergaabo gudaheedii baa maanta laga wada hadlaya. Halkaa waxaa gaarsiiyey waa ogyahay xabad iyo baalkii. Marka annagu reerkaas
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo imika hadalka uu jeediyey Karaash, hadalkii Karaash waad maqlaysaa waan filayaa. Hadalkaa bal Adigu saad u aragtaa hadalkaas?
Aad iyo aad.
Hadal wax kicinaya mayi?
In adeer dee Karaash waxaa ka horreeyey niman badan oo horta xildhibaanaha ka horreeyey. Karaash horta wuu ku saxsan yahay. Dee in adeer waxa weeye magaalada annagu reerkaas Habar Yoonis baan ku ixtiraamaynaa, laakiinse dee waxa weeye anagu Somaliland inay ka taliso ma rabo, ma doonayno. Laakiinse annagu waxaan rabnaa reerkaa bal doorashada maanta inay ku qabsadaan oo xisbiga wada inay kusoo saartaan. Laakiinse annagu dee waanu goosanay oo dhulkayga maadaamaanu Sooriya Sanaag iyo Cayn goosanay, dee inteeda inaan goosanaan rabnaa sida Gaalkacyadoo kale, ma garanaysaa? Oo dee waan waxba isku maadaama dagaal dhacay oo dhulkii la kala goostay, inaanu qaybteeda goosanno oo qaybteeda aan Ceergaabo intaanu ka degan hartuu ka degan yahay inaan Somaliland ka talin wasaanu doonaynaa. Waanu isku waraacsanay, walaa Karaash hadday noqoto, SSC hadday noqoto, Warsangeli hadday noqoto, arigaasu inaad waa isku raacsanahay waayo magaalada. Laakiinse haddana intaa waxa weeye horta codayntii la gelayo oo maaragtay reerka Habaryoorse meesha codaynayaan inaanu qashqashaad ka wadno ma rabno. Intaas waxa weeye doorashada un baanu sugaynaa.
Intaa un baan rabnaa, inta doorashada hadda la qabanayo un baan rabnaa. Waxa weeye in reerka Habaryoonis ay maaragtay ay xisbiga Wadani ugu codaystaan, laakiinse doorashada hadday ku guulaysan waayaan reerkaa la yidhahdo Garxaj, dee Ceergaabo oo dhan annagu inaan gacanta ku dhignaa rabnaa, insha Allah, haddii laa yidhahdo. Waana diyaar baan unahay, waana usoo diyaar garownay. Ciidankuna waa dee Ceergaabo hadda magaaladu sheekaa la fuqu furiya, dee Ceergaabo waa laga xukumaa oo Dhulbahantaa degan. Meesha la yidhahdo Yubedda Ceergaabo waa laga xukumaa, ciidamadii Warsangeli baa degan. Biyo Guduud Ceergaabo waa laga xukumaa, ciidamadii Warsangelaa degan. Ilaa iyo Jiinayda ciidamadii waxa weeye SSC, Warsangeli iyo Dhulbahantaa degan oo jooga. Waxaa weeye Ceergaabo waa la dul fadhiyaa, ciidamadu way dul fadhiyaan. Somaliland anagu
Su-aashii ugu dambaysaa ku weydiinaya, dad kalaa waxaan ku weydiinayaa, maadaama tiri maamulkaas maamul Harti leeyahay laga dhisayaa, Harti laba maamul bay leeyahay, Khaatumo iyo maamulkan kale. Weliba maamulkan Khaatumaad moodaa inuu awood badan leeyahay iyo maamulkan kale Warsangeliga. Marka labada maamul Khaatuma ayay noqonaysaa meeshu mise maamulkaa kale Baran ayuu noqonayaa?
Ilaa adeer, annagu waxa weeye way isku tegaynaa, waa tashanaynaa, laakiinse waxba ma kala lihin. Waxa weeye Dhulbaanta iyo Warsangeli waa isku mid, maamulka SSC-na waa naga dhaxayaa, Maakhirna waa naga dhaxaysaa. Marka inaanu isku darnaan marnaynaa rabnaa. Marka annagu muhiimadeedu waa Somaliland weeye, laakiinse annagu dhul ma kala lihinoo SSC-na waxa weeye Sanaag waa SSC, Solo waa Maakhir. Marka waxaanu kala leenahay marka ma jirto. Marka waa isku mid baanu nahay. Waxa weeye haddaan Maakhir nahay, hadda SSC nahay, isku mid baanu nahay. Waxa weeye annagu muhiimadeedu waa maamulka Muuse Biixi inaanu meesha ka tiray, laakiinse caadi Warsangeli Dhulbaanta waxa ma kala aha, waa waxa weeye dhulka wada leeyihin.
Waa mahadsantay. Waay, Burcaawi baa sini.
Mana ku xiga, mana ku xiga.
Ma yarikaadi, xageed ka soo jeeda adigu?
Asalaamu calaykum.
Waar waa gobolka, waar waa Sanaage, waa Maakhir.
Waa sida bal waay, ninkaas Sanaag sida haye.
Ha, wararta aad baa u mahadsan tihiin. Soomaalidu niyow muran midhan weeye oo xaqiiqda waa indha ku garaadlayaal, moogtahay. Dadkuna hadday indha ku garaadlayaal yihiin, aakhirka waxa weeye waxay madaxa afka la galaan gacanta, god bay gacanta la galaan uu balaaya ka dhacayso. Gobolkan Sanaag reerka Warsangeli la yidhaahdaa, degmada Laasqore iyo degmada Dhahar iyo degmada Badhan, dee waa gobolka Sanaag, Warsangeli baa dega. Gobolka kalena wuxuu u badan yahay dhulkaa Warsangeli. Dagaal laga soo hubaynayo.